Kulanka labaad ee horyaalka Champions League ee caawa la sugayana waxa u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Man City. Waa kulan xiise gaara leh, inkasta oo labada kun sanadka ay xilli saacad isku mid ah soo geliyeen oo halkaa lafteeda aanay fiicnana inay kala duwan ahayn, laakiin kulanka kale Arsenalna waa 10-ka, kana waa 10-ka. Haddii aynu eegno labada kooxood kulamada hore ay soo ciyaareen, waxay kulmeen 12 kulan. Afar ka mid a waxaa guuleysatay kooxda Man City, saddexna barbaxay dhagaleen, saddex ka midana waxaa guuleysatay kooxda Real Madrid. Waxay kala dhaliyeen 17 gool oo City dhalisay iyo 14 gool oo Real Madrid ay dhalisay. Waxay kulmeen, waxaynu ogeen ciyaar xiise labaa dhacday 2022-kii, 2021-kii, waxaanay aggregate ku kala baxeen 6-5. Kulan aad loo faaqiday waxaa lalahaa Man City oo badanaysa, laakiin kooxda Real Madrid ayaa halkaasi ka soo baxday oo khibrad iyo waayo aragnimo sanadkaasi la ciyaartay kooxda Man City. Haddii aynu labada tababare iyo ciyaaryahano kamid ah labada kooxoodba way hadleen. Tababar Pep Guardiola haddii aan ka hadalno, wuxuu yidhi lama odhan karo kooxda Real Madrid waa koox ciyaar ahaan xun. Macal sanadkii hore haddii aan eegno, wuxuu yidhi mar kasta Real Madrid waa kooxaha ugu fiican, hase yeeshee waa laga yaabaa sanadka inaan ka wanaagsanayn. Wuxuu yidhi sanadkan sanadka hore lamid ah waxyaalo badan buu kaga duwan yahay, cusayb badan baa jira. Wuxuu yidhi dee kolley koox kasta waxbaa ka bedelan. Marka wuxuu natiijada lama sheegi karo, laakiin dadaalkayga annagu waa gelinaynaa buu yidhi. Waxaa laga weydiiyey dhaawacyada kooxdiisa ka jira Man City. Waxa uu yidhi dhaawacyada hore waxaa kusoo biiray oo inaguna arkayn la qoray Gvardiol oo difaaca uga ciyaara. Sidoo kale Ake iyo Kyle Walker iyaguna hore u maqnaayeen. Goolhaye Anderson waa soo noqday, laakiin wuxuu doonayaa weli in goolhayihii ayaanu dhawatay u ciyaariyay uu weli kusii wado shaxda, sida uu isagu afkiisa ka sheegay, inkastoo aanu cadaynin. Wuxuu yidhi waa adagtahay inaad laba jeer oo isku xiga Champions League ku guuleysato. Sidoo kale ma sahlana buu yidhi Pep Guardiola in kooxda Real Madrid laba jeer oo isku xiga aad ka badiso, Champions League-na ka reebto. Ciyaaryahan Rodri oo ka tirsan kooxda Man City ayaa isna ka hadlay. Waxa uu yidhi tiimkaygu waa u diyaarsan yahay maskax ahaan iyo jir ahaanba inay kulankaasi ciyaareen. Rodri hadalkiisa wata wuxuu yidhi sanadkii hore kulli waa ka duwan yahay buu yidhi. Wuxuu yidhi anaguna khibrad badan baanu yeelannay. Dee Real Madrid marka horeba iyadu waayo aragnimo koomkoma ku lahayd. Marka wuxuu leeyahay adigu kulankani kulan labadeeda kooxoodba adag weeye, laakiin waxaan doonaynaa inaan guuleysano annagoo isku duuban. Sidoo kale tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa isna hadlay. Waxa uu yidhi waa kulan weyn oo maskaxdayda ku weyn oo maskaxdayda ka shaqaysiiyey oo muddo aanu suganay, saacaduna inaga xigeen. Waa kulan xiiso leh, sanadkii horena wuu ka duwan yahay buu isaga laftiisu. Marka wuxuu yidhi kulankan annaga laftayda guul baa naga go'an iyo in kooxda Real Madrid sidii looga yaqaanay ay u socoto. Rodri baa hadlay, wuxuu yidhi waa kulan xiiso leh, kulan weyn weeye, waxa uu ka dhacayaa garoonkayga. Isagu wuxuu cabsi qabaa ninkii Haaland, wuxuu leeyahay sanadkii hore ninkaa waanu qabanay, laakiin sanadka waxaanu ku dari doonaa iyagana waxa weye xakamayn doonaa ciyaaryahanada Foden iyo Kevin De Bruyne oo labadooduba laba weeraryahan oo halis ah goolasha dhaliya. Marka wuxuu yidhi sanadkan kooxda Real Madrid waxaa ka go'an inay meel u socoto oo Champions League ay hore uga soo socoto. Natiijada iyo waxa uu kulankan kusoo dhammaadona halkan ayaynu si wada jira ugala socon doonaa.